الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اتقوا الله تعالى وأطيعوه أيها المسلمون، أيها الإخوة الحاضرون والمستمعون والمشاهدون. Walaalayaal, dhammaan walaalaha muslimiinta ah, waxaa mowduuceenu ku saabsanaa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga waajibiyey xoolaha Ilaahay uuna siiyey, maalka. Maalku sidaad og tihiin walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu bixiyey buu ka mid yahay. Bal Alla wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu yahay tiirka nolosha bani aadamka, oo mujtamacu uu ku taagan yahay, oo dowladnimadu ay ku taagan tahay, oo noloshu ay ku taagan tahay, oo amnigu ku taagan yahay, oo garsoorku ku taagan yahay, oo dadku inay wada jiraan uu ku taagan yahay. Haddii meesha wadiifadiisa ama dowrkiisa maalkaas uu ka baxana, waxa weeyaan mujtamacaasu burbur ayuu ku dhammaanaya iyo baaba, liannahu kaalinta wixii tiirkii aqal tiirkii laga siibay buu noqonaya. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama. Xoolaha Ilaahay oo idinkaga dhigay inaad istaagtiin oo idinku joojiyey oodan la'aantood istaagi karina, dadka wax magaradka oo sufahadaha u dhiibina. Sufahada waxaa lagu tilmaamaa Qur'aanka meelo badan baa safiihnimada kusoo aroortay. Saddex arrimood mid ka mid a inuu yahay qofka xoolaha laga ilaalinayo, inuu yahay cunug yaroon qaan gaarin oo carruur ah oo weli aan sinu rushdi aan gaarin, ay lama ogola in xoolihii gacanta laga geliyo, xataa iyagu hadday leeyihiin, sida agoonta iyo wixii lamid a, looma dhiibi karo. Qaala tacaala: wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Amar ilaahiya waayo. Ilmaha agoonta ah ilaa ay ka gaaraan xilliga ay caqliga qaataan oo ay caqliyeystaan oo xoolahooda lagu aamini karo, xoolahaas iyaga ah ka haaya, kadibna imtixaana. Haddaad ogaatiin inay gaareen ay ka bixi karaan, tasarufaadkoodu fiican yahay, u dhiiba, waxooda siiya. Amar rabbaaniya waay fii suurati nisa. Marka qaybo qaybtaas waaye. Qaybta labaad waxa waaye dad xoolo leh, laakiin xoolahoodii tasarruf sax aan ku tasarufayn, oo caqligoodu dhiman yahay ama akhlaaqdu ku xun tahay, waxooda ku dheelaaya, turtuuraaya. Marka dadkaasna sufaha ayaa la yidhaahdaa. Fiqiga islaamku wuxuu leeyahay ama culumada islamka isku raacsan yihiin in la xajriyo xoolaha laga celiyo. Weliyul amriga amar soo saaraayo, qaadiga wuxuu leeyahay ninkan waa safiih, waa hayr mas'uul, xoolihiis kuma tasarufi karo. Marka gacanta waxaa la gelinaya ama guddigay dowladdu u saaraysaa, u dhiibaya xoolahaas, markaasaa masaalixdiisa looga ilaalinayaa, ama gacanta maarata waxaa la gelinayaa cid kaleeto weliyul amri qiyam ah oo isaga loo sameeyo, oo ahelkiisa qofka u xigta uguna caqli roon dadkiisa. Kaasna waxaa la yidhaha qoomkaas almaxjuuru calayhim. Qolada saddexaad waxaa waaye oo xoolaha laga ilaaliyo dadka ahlu iimaanka aan ahayn oo ama mas'uuliyiinta, gaar ahaan qaybtan waa qaybta caamka, maalka caamka, dad xil loo dhiibay oo xilkii loo dhiibay danahooda gaarka xoolihii ummadda ka dhexeeya u isticmaalayo, waa ku tumanayaan, fisqi bay samaynayaan, markaas weliba laba khasaaray mujtamac u keenayaan. Midna waa xoolihii ay ku tumanayeen ummadda ka kharibayaan, midna waa aahaarta fasaadkooda ka dhalanaysa oo mujtamac u baabi'i doono, si Ilahay Qur-aanka noogu sheegay. Ama xoolihii waxay ugu tasarufayaan si uun Ilahay uusan raalli ka ahayn, ama miisaaniyaddii ayay dhacayaan xoolahaas, yani mu'asasadan loogu talagalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalka wuxuu soo dejiyey maal ku filan mujtamac kasta haddii gacan bara ka qabta ay maamusho. Culammada islaamka waxay isku raacsan yihiin, Qur-aankana Ilahay si cad ugu sheegay dal walba in xoolihiisi la dhigay. Qaala tacaala wajcal dhulkii markuu abuuray Alla wuxuu yidhi: wajacalnaa fiiha aqwaataha. Dhulkii waxaan dhexdiisa yeelay buu yidhi quudkii dadkaas ay dhulkaas kula noolaan lahaayeen. Aayad kale Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaqad makkannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayish qaliilan ma tadakkaruun. Dhulkii baan gacanta idiin gelinay, waxaad ku noolaan laheedeen oo idin dhex dhignay buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Idan wixii waa haysanaa, meel nagama jiraan, laakiin waxay u baahan yihiin gacan aamina in la geliyo, oo sidii gacantii Nabi Yuusuf calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf markii Masar oo burburaysa uu arkay oo baaba'aysa oo xabsigii laga soo saaray oo ninkii casiizu Masar ahay uu soo dhoweeyey, uu yidhi: innaka alyawma ladayna makiinun amiin. Maanta agteenna nin sharaf leh oo la qiimeeyaa tahay oo maaragtay Sidaad rabta u noolaan kartid, waxaad rabta heli kartaa. Waa dareeyey in loo baahan yahay maanta ammaanadiisi. Markaasuu yidhi: qaala ijcalnii calaa khazaa'in ardi innii xafiidun caliim. Waxaad ii dhiibtaa buu yidhi dhaqaalaha dalkan baaba'san, anigu waxaan ahay nin xafiid ah oo ilaalinayo wixii loo dhiibo, caliim ah oo aqoon u leh shaqada uu qabanayo. Waa labada shardi oo la doonayo qofka howl loo dhiibaayo inay ku xaqiiqowdo. Waa inuu aqoon u leeyahay shaqadiisa, amiinna uu yahay, xoolaha ummadda uusan damcayn. Dowladdii islaamku markay dad saas wax u dhiibatay xilligii khulafaa uraashidiin oo dhaqaaluhu weliba ay iska yaraayeen, iyo xilligii Cumar ibn Cabdilcasiis calayhim ridwaan ullahi calayhim jamiican, waxaa waaye dhaqaalihii waa kobcay. Siyaba xilligii Cumar ibn Cabdilcasiis oo haddee waqti dambe ay dowladdu waa kobcaysaa, mar ka dambaysa waa sii koraysaa, dakhligeeda badanaya, gobollada hoos imaanaya, dhaqaaluhu uga imaanaya badanaya. Dowla itixaadiya ay ahayd oo sida maanta federaalka loo yaqaano camal u dhisan. Amar waxaa jiray marka la fuliyey oo Sayid Cumar xilligiisa la bilaabo ah dhaqaalaha ka soo baxa gobol kasta in qaybna gobolka lagu celiyo, qaybna loo soo diro Madiina Munawara oo markaa caasimadda islaamka ahayd xilligii Cumar. Markii dambena xilligii Mucaawiye ayay Shaam aaday. Marka nidaamkaas itixaadiga ah oo maanta nidaamka loo yaqaano federaalka, magacaas gaalada iskale, laakiin islaamka carabtu waxay u yaqaaniin xukm itixaadi, waxa weeye in awooda isu miisaaman oo gobolladuna qayb ay leeyihiin, qaybna dowladda dhexe ay leedahay, in nidaam laga wada dhigto wey. Islaamkaa bilaabay nidaamkaas ayay ku dhaqmaayeen. Wuxuu gaaray Cumar ibn Cabdilcasiis inuu usoo qoro barasaabadiisa ay usoo qoraan. Awalna asaga laftiisa barasaab uu ahaa jiro, Madiino joogi jiray, aabihiisna Masar uu haystay. Nidaamka aad bay u yaqiineen. Markuu amiirulmu'miniin noqday, isagoo 2 sano ay bilo keliya weliba ahay, ayaa labadii sano waxaa loo soo qoraayey gobolladii oo dhan oo u dhiganta maanta 50 dowladood maanta jirtay u dhigtaan, ay u dhigmaan dowladda islaamka intay xukumayso waagaas, in la yidhaahdo ma hayno qof u baahan xoolahan, xaggeen geynaa? Halkaasay cadaaladda islaamku gaartay. Ma garanaysin walaalayaal sababtay ku gaartay? Leanna qof walba xaaraanta iska ilaalinaya, laga bilaabo amiirka, qof walba xaqiisa u qaadanaya. Marka dhaqaalihii ummaddii bay wada gaarayaan. Marka wada gaarayaan, Cumar wuxuu gaaray, Cumar ibn Cabdilcasiis aan ka wadahay, wuxuu gaaray markii ciiddii la gaaro oo ilmihiisa ay ciidayaan, ilmihii kaleeto ummadda oo dhan waa la wada dhaqan yahay, dhar cusub ay soo gateen, asaga ilmihiisa dhar cusub ma helaan, ma haysan. Intay u tageen waxay yidhaheen: baaba, gabadh yaraa loo diray weliba gabadh yaroo 11 jira, aabba ma haysanno waxaan ku ciidna annaga, dhar cusub ma haysanno. Sidaasay yidhaheen. Markaasuu fikiray, waa ciid, waa yowm alfarax, waxa weeyaan gabar yaraa la hadlaysa oo xanuun gaara leh, warkeedu xanuun gaara leeyahay. Inta u tegey buu yidhi ninka bangiga dhexe u joogay, baytulmaal aa la dhihi jira markaas, ayuu yidhi: waxaan rabaa dayn inaa isiisid, mushaarka aan qaadanayo, wax kale xoolo kale meel uma yaaliin, mushaarkayga isii hormari buu yidhi, aan ilmaha ugu ciid ugu dhar ciid ugu gatee. Ninkii nin Ilaahay ka baqayo ahay, awalba waxa loo geeyey meesha loo geeyey inuu mu'min yahay, ma mujaamalayn. Ninkaana madaxweynihii dowladda iyo amiirulmu'miniin ay ma dhihin. Wuxuu yidhi: warqaddan waxaad iigu qortaa in ilaa bishu ay ka dhammaanayso inaadan dhimanayn, si xoolahaan ay u noqdaan xoolo meel haysta. Warqaddan iigu qor uu yidhi, laba qofoodoo markhaatina soo raadso oo ku saxiixa. Wuxuu yidhi: Ya ayuha alakh, aniga ma awoodi karo inaan nolosheeda maan xukumaa buu yidhi, idan laguma aamini karo yidhi, xoolahan raalli naga ahow, xoolo kale maad leedahay yidhi oo maarata lagaa haynayo ama rahan lagaaga dhigaayo ama damaanad ku damaananayo mayuu yidhi, wax kale may kaa dhacaan maya, mushaar hadday tahay haddaadan damaanad bixin karin ma lagu siin karo. Waa fahmiyey Cumar, faqiih buu ahaa. Ilmihiisu inta u tagu shiray asagoo yidhi: dhegaysta, haddii wuxuu awoodi karaa wuxuu rabaa inuu kala baxo khasnadda, ogow isagaa meesha xukuma. Wuxuu yidhi: aabbihiin xoolahaas ummadda hadduu maanta idiin soo qaado dhar cusub idinku gada naaruu gelayaa, laakiin haddaad dharkiin inta dhaqatiin aad ciidiin, aabbihiin rajow qabaa inuu janno galo oo Ilaahay daradii uga tago, maxaad ku talinaysiin? Aabba janno Allah ku siiya, dharkayna dhaqanaynaa yidhi. Saasaa ciidda looga gudbay. Marka xoolaha ummadda marka oo meel kasta iska yiilay oo cid qaadata la waayey oo dadka dhan ay ka deeqtoomeen, oo Sayid Cumar u qoro gobolladii nimanka jooga uu yidhi: waa Ilaahay baan ku mahadiyey marka warqaddii soo gaartay oo fuqara laga waayey qaata xoolahaas, Allaan ku mahadiyey buu yidhi, oo addoomankiisa ka deeqay buu yidhi inay qaataan zakada iyo awsaakhu naase, dadka gurya uu gada, kuwa iskaabolada gabdha uu guuriya, kuwaan beeraha lahayn beera uu gada, kulligood wuxuu dadka lagu celiyay xoolo yidhi, khasnada la banneeyo. Markaasaa dhinac lagala mara dadka loo qaybiyey, markaasaa ummaddii oo dhan ay aqniye noqdeen. Walaalayaal, annaga Soomaali haddaan nahay maanta xaakimka dalka xukumana waa ogtihiin mowqifka uu ka taagan yahay, oo waa nin isaguna aan xoolihii ummadda rabin, dadkana ugu yeeraayo in la ilaaliyo xoolahaas ummadda, dadka laga ilaaliyo. Oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo wasiiradiisa in badan oo ka mid a, wasiirka maaliyadda wasiirada uga horreeya waad ogtihiinoo mawduucaas ayaan ka haynaa. Waxa weeye waa ballanqaad rasmiya, Ilaahayna intaysan ayagu dhihin buu ku waajibiyey, ayagana ku waajibiyey, ummaddana ku waajibiyey. Ilaahay inta laga baqo xoolahaas ummadda waxaa la rabaa in Ilahay looga baqo, in la ogaado biri in la dhimanayo. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ghuluul ayaa lagu yidhaha shareecada, waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaama, maa kaana linabiyin an yagul. Nabi uma ahaanin inuu xoolaha ummadda uu xado oo la baxo ou dhiitiyo ama uu maarata u dabamaro ummadda uu ku danaysto.
Waxay ku timid dabcan sabab nuzuul leedahay, laakiin waqti kale la faahfaahi doonaa. Waman yaglul, ruuxi xoolaha ummadda xada oo xeeladeysta ee kala baxa ummadda xoolihii ka dhexeeya qaata, yaglul, waman yaglul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama wuxuu keeni doonaa wixii uu ka xado ummadda, ummadda wuxuu ka qaado qiyaamuu keeni doonaa. Ayagoo xadiid kale wuxuu leeyahay geel iyo dusha idinka saaran ha imaana yowma alqiyaama, arigiiyo idinka dul qaylanaayo, loodiyo idinka dul balweysa, qiyaamayaan lagugu imaanin uu yidhi. Marka meelaha mujtamacaadku ay ka dhintaan waxa weeye marka xoolihii ummadda ka dhexaysa lagu danaysto. Nabiga sal allahu alayh wasalam barasaa buu magacaabay, markuu ka qaaday Ibnu Labtiya, markuu ka qaaday ee uu u yimid wuxuu yidhi intaana anaa iskale, waa xoolahayga, nin ganacsadaana waa ahay, intaana waa laysu hadiyey buu yidhi. Intii lasoo hadiyey buu kala wareegay, asagoo yidhi ha lagu celiyey baytulmaalka. Hallaa jalasta fii beyti ummika wa abiika fayuhdaa laka, bal maxaad u fariisan weysay guriga aabbaha iyo hooyada, bal haddii lagu soo hadiyeynayo. Marka hadaaya alumaraa wa hadaaya alwuzaraa wa hadaaya almudaraa alcaamiin wa hadaaya alqaada alcaskariyiin, hadaayaadka lagu siinayo rashaawada waa xaaraan. In iyan laga qaado baytulmaalka lagu celiya ayaa waajib, haddii kale aakhiri ku sugaysa iyadoo naara. Xadiid waxaa ku soo arooray macnihiisu uu yahay rag waxay imaan doonaan qiyaamo ayaga oo xoolihii ummadda soo xaday, waxay leeyihiin naar bay leeyihiin, naar bay leeyihin. Saddex jeer nabigu ku celiy sal allahu alayh wasalam. Waa khatar. Qayb waa qaybtaas, waa qaybta caamka ah. Qaybta gaarka loo leeyahay, hantida gaarka ah, ganacsatadan xoolaha badan leh ee malaayiinta boqolaalka malyan hadda qaarkood ay tirsanayaan, oo mujtamacoodii uu baaba'san yahay, oo xerooyinka ay buuxaan, oo dadka ay dhimanayaan, oo maalin walba ilmo yar ay maaragtay dhiigbax u dhimanayaan, maxaan ku idhahdaa, nafaqa darro, ee xoolahooda bangiyada gaalada iyo kuwa carabta inta ku soo xiray ayagu meelaha ordaaya oo aan hal shilin u oggolayn amniga inay ku bixiyaan, oon masaakiinta dhimanaysa shilin u oggolayn, oo canshuurta yarta oo dekadda alaabta kala soo baxayaan ka xeeladaysanaya hadday rabaan, Ilaahay ka baqaan ayaguna. Kuwaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu si cad qur-aanka noogu sheegay inay naar gelaayaan haddaysan u danqan ummadooda, haddaysan xuquuqda ummadooda aysan ka dhiibin xoolaha. Maalkana zakada keliya waajib kuma aha. Ina fi lmaali xaqun siwa zakaa, saasay dhihi jireen saxaabadii nabiga sal allahu alayh wasalam, ma ahan keliya zakada. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi asagoo qoladaas ayagana sheegaya xaalkooda: waladiina yaknizuuna adahaba walfida walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa xoolaha bangiyada ku kaydaynaya oo aan waddada Ilaahay, jihaadka Ilahay ku bixinayn, fii sabiillah aan ku bixinayn, masaakiinta aan u kaalmaynayn, dowladda aan amniga kala shaqaynayn, xoolahooda ummadda aan amniga ku sugayn, dalka aan ku badbaadinayn, ummadda aan ku heshiisiinayn. Maanta waad aragteen dalkeenna dekadeenna baa la qaadanaya, dowlado ayaa danaynaya oo annagii dacfigeenna ka faa'iidaysanaya. Maxaa u diida ganacsatada Soomaalida inay inta kambaniya waaweyn samaystaan dekadaha maalin walba madaxweynuhu inta taga soo furaayo oo dadka rajo ugu abuuraayo, inay iyaguna intay isu tagaan ay maalgeliyaan, ayagoo dekadaha iyagu dhistaan, oo ay lacagta ay leeyihiin inta dekada ku dhistaan oo ku tadwiiriyaan oo waddooyin dalka iskula xidhaan, ay xoolahooda berri dib u ceshadaan, dalkooda inta maalgashadaan. Laakiin kuwii lacagaha ay dhigteen bangiyadooda oo lacagtooda adeegsanaya ayaa rabaa inay dalkeenna ay qaataan dekadahooda, ayagoo ka faa'iidaysanaya tabardarrada dowladda. Kuwii xoolaha haystana danqasho ma leh, dareen diiniya ma leh, mid wadaniya ma leh, inay iyagu ay danaha dalkooda ka faa'iidaystaan oo xataa daneeyaan. Maxaa u diidaya inay waddooyin waaweyn oo highway inta sameeyaan, ay tolo inta dhigtaan, lacagta dib uga ceshadaan 20 sano, 30 sano? Marka waxaan jirin iimaankii baan jirin, iimaaniyaadkii baan jirin. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala xaqa inuu nagu sugo. Waxaan marka isu dardaarmaynaa walaalayaalow, ilaahayna uu nagu waajibiyey awalan waxyaabaha xoolaha burburiya, dowladahana baabi'iya waxaa ka mid a laaluushkaa ka mid a, waa taan hadda sheegayna. Rasuulkuna waa lacnada sal allahu alayhi wasalam qofka rishada bixiya, alraashi walmurtashi, kan rishwada dhiibaaya iyo kan ka qaadanayaba labada malcuuniin wey, waa malcuuniin. Maxaa loo lacnaday? Burburka dowladnimada oo dhan baa rishadaas aasaas u tahay. Laaluush haddaa aragtid dowladnimada ha sugin, rajaha ka qabin. Sababta ma taqaanin? Laaluush macnihiisu waxa waaye xaq qofka lagu leeyahay si uu isaga celiyo oo xaqa aan looga qaadin, maalkiisa looga soo saarin, in lacag bixiyo wey. Xoolo guri ayuu haystaa ama xoolo kaleeto ummaddu ay leedahay buu haystaa, si aan marka looga qaadin buu lacag kale u bixinaya. Mid iimaan alla ka qaad ah oo iimaan aan lahayn oo inta helay buu ka faa'iidaysanaya. Maxkamadiibaa nin Ilaahay ka baqaaya inta soo saara, sida ragga hadda alxamdulilahi horteena fadhiya oon khayr badan ku naqaan, xuquuq badanna soo celiyeen aan ognahay, ayaa waxaa dhacday waxaa laga yaabaa inuu lacag wado oo halkaan ugey inta si uu isaga celiyo xukunkaas oo xukunka uusan fulin, uusan dhaqan gelin. Waxyaabaha lacagta noocaas lagu bixinaayo, ama xaq uusan lahayn oo raba inuu ku qaato, ama xaq lagu leeyahay uu ku diidaayo, risho la yidhaha. Qofka sameeyana waa malcuun, waa malcuun. Ilaahay subxaana wa tacala lacnadiisa ayaa ku dhacday, naxariista Ilahay baa laga quusiyey. Malcuun macnaheedu waxa weeye rajo kama qabay janno inuu galo. Marka taasna waa in laga hortagaa. Waxaa looga hortegi karaa mu'asasaadka garsoorka in la xoojiyo, in ay kafaa'adooda la siiyo, kafaayadoodana la siiyo, labadaba. Kafaa'aadka aqoontooda in la dhiso, koorsooyin sare ay qaataan, Iyo in la siiyo waxay u baahan yihiin oo daruuriyaadkooda. Qaadi looguma talagelin inuu baahnaado. Mu'asase qada iyo garsoor samaynaysa waxaa loogu talagalay inay kifaayada ay haysato oo waxeeda loo diyaariyo. Waxaa kaloo laga rabaa mas-uuliyiinta qaranka inay kontaroolaan oo ilaaliyaan, oo ninkan Ilaahay ka baqayn oo ay ku sugnaatay laaluush qaatay inuu yahay ama khiyaano sameeyo in laga siibaa la rabaa. Shubhada beenta oo garsoorku waa madax bannaan yahay, lalama xisaabtami karo, wax ka jira ma jiraan islaamka agtiisa. Sax, wuxuu madax bannaan yahay xukunka markuu ridaayo. Siyaasaddu sooma farageli karto, madaxweyne sooma farageli karo, wasiir sooma farageli karo. Qaadigu xukunka saa u madax bannaan, laakiin asagana controla lagu leeyahay. Haddii la ogaado inuu qaldamay ama la ogaado inuu danaysto si gaara, xilkana waa laga qaabaa, maxkamadda lafteeda uu asigu qaadayana asagaa la saaraya. Sharcigu sidaas wey, ninka weyn ma jiro garsoorka. Marka dalka haddaan laga xaqiijin xoolaha ummaddana aan laga ilaalin dadka, cadaalad suganna aan lala imaanin, amniga iyo maxaan ku idhahdaa nabadgelyadana aan laysugu wada tegin in la xaqiijiyo, dowladnimona waa laga quusanaya, dadna jiri maayo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala xaqa inuu nagu sugo. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedin wcala ali Muxamedin.